Hee.
Maxaad baryahan saa ila walwalsantay?
Maxaad la walwalsantay? Waxay awalba weji farxada igu iman jirtay, anoo dhoola cadaynaya, mar walba qoslay. Imaka telefoonkaaga markaan soo waco waa mashquul. Waxaan ku call igama qabto, message-ka soo dira saa intaad u daawatid ma furtid. Dhibaata aniga i haysata.
Khayrayso ku tiri lagama qabanayo, balaayo kalu wataa.
May, imaka habeenkii jacaylka adduunka horta ma xasuusta? Habeenkii jacaylka adduunka saynu farxaynay, farxaddii wax ka dambeysay habeenka habeen lagaaga dambeeyo kula hadlay ma jira. Marka aniga dhibaatada haysataa waxa weeyaan inaad ilala soo hadlayn mar allaali markaad aragtidna xabiibi qaali, cid aan kaa jeclay ma jirto. Ma af Soomaali bay kaa timsa jacayl? Anigu waan wareeray.
Inaad wareerto maaha, dib ma iska wareeraysaa? Waxaan inaad wareerto maaha, anigu gabadhaan adiga ahaan ma jecli, waan kugu dhaaranaya. Ma garat?
Gududow, beenta iga daa, beentaada.
Nin been sheegay kula
Intay intay dhagaha iga buuxsamay buu qalbigii macalimka eber eber buu soo qoray. Wax jacayloo maalin dhow waan ku haynaya, intaas inan kaa dhilid gareeyo maad rabtaa?
Ma horta waa hinaaska ku ogono, hinaaska qayb jacayl ka mid ah, ma garat? Laakiin dib waxaas adigu hinaas siba maaha. Adigu ninku waxaa taaganta inaad ursato naag baa ka horeysa hinaaska waa logey, laakiin hinaaskaagu waa tarabar hinaas.
Yaa.
Hinaas waa dhaaftay waxaa.
Maxaa tiri?
Halkaa marka marayo.
Naag baad aragtay marka? Ma naag baad aragtay?
Naag ma arag, ibraayaa ku qaatay.
Waar imika markaad soo socotay maxaad soo samay?
Maya.
Maxaa tiri waar?
Hinaaskaagu hinaasba maaha in kuwaas.
Sug, sug, sug.
Hana ursan dalin cadri min.
Oo alla way, wax cadar kaa uraya. War cadaradii aan kugu ogaa maahane, ilankii maalin jirsan hadiida kugu keenay maaha cadarkani. Ii sheeg cadarkan, cadarkan kaa uraya, ii sheeg, ii sheeg cadarkan kaa uraya.
Bismillaahi, balaaya ku tiri dawal lagu buufinaya. Waxaan shaydaanka intaad iska naarto malaa dee jin baa ii kaa mariyay, cadar kale waan garanayaa. Cadarkii jinka iga soo uraysa ma hadde.
Jina haa, jin buu la sheekaystay marka jin baad la sheekaystay.
May, jin kuma oran.
War aniga wax dhibaata horta aniga i haysata aan ummadda haysanin, ummadda Ilaahay dhibaato aan haysanin baa aniga haysata. Tay haysataana waxay tahay.
Oo dhibaatada ku haysta adaa balaayo doonan iyo guri baad joogtaa, waad nimcaysanta, barwaaqatana yar baato dhabankaa yar saad leedahay, saas soconaysaa. Adiga baa balaayo isu keenay, dhibaata haysata sidan baan ahay, madaxan ku socdaa, anigu garamaya dhibaatadan ku haysata iyo balaayada dee balaayo caashiq baa dee balaa u yeedho, dee balaa weligaa wada yeedhi jirtay dee u yeedho.
Maxaan u yeedhanayaa markaa xabiibi? Anu waxaan ku habeenkaa habeen laygaga dambeey waxaad heshay baan anu rabaa. WhatsAppkaaga keen, moobilkaaga keen, moobilkaaga keen, waan baarayaa. Moobilkaaga tus, i tus moobilkaaga.
Ka qaado oo kale hayso.
Ka fur, ka fur, ka fur, dhaqso ka fur.
Inaga isku fartahay maad bedeshay weligan ba inagu isku farhayna.
Man farta horta maalintaad farta ku xidhaysay.
Waa taa lagaa furmeen. Waxaana dee aadna haw soconaya dadkan la shaqeynaya.
Dadkaad la shaqaynaysay.
Dadka imika block waa hinaasi waa kufahansanay.
Waan baloogayaa naag haddaan arko. Naag maba arki kara, naag cas, naag cas oo dibna cas. Eeg, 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 hudhudow kulahaa, hudhudow.
Waa walaashay iimaanka lagaa qaadiyo, waa iimaanka leedahay.
Ma Ma hudhudow, eeg, eeg, loof alla dhib badanaa.
Haddaba waxay noo jira naar bay noo jahanami noo dirlay taatina muslim baan anagu deged
Oo say kugu soo diri, maxba bay kugu soo dirta. Alla waxbaa helay aniga.
Balaaya
Dhibaatay haysata.
Naa wax kuu sheega.
Dhibaatay haysata balaaya.
Ama kuu sheega anigu.
Waryaa ahe, waryaa ahe, telefoonkaagan qaado. Saddexdaa naagood haddaad berit hore balooga weydid warkooga wayna soo eeg afka Casaasay soo dhigayaan iyo cadaanta alla way.
Naa iimaanka lagaa qaadiyo balaaya. Naga cashid casho foqdheere waa walaashay iyo hooyaday iyo maxaan ku rahdaa gabadhan wada shaqeyno.
Waryaa ahe, waryaa ahe, imka hadal haysi.
Ma habaryartii baad ka hinaasay?
War dhegeyso, waryaa dhegeyso, kac, kac, kac. Imika inta baxdid heedhe iska baxo. Naagaha macalme magaalada maray martay sidaa gaariga wayna saa u wadaa. Haddii oday yaroo sii dhimanaya waad ka dhigtaa sidaa baan kuri.
Shaydaanka iska naxay dartaa baan xulbad cunaysa, naago dhan iga yaacaan.
Bes.
Dartaa baan wax kasta u sameynaya iyo xataa timaa u dhukurinaya xulbad baan cabiyay.
Xulbad cab.
Wadada maraya.
Xulbad badan waa cabtaa. Cadar dambe adoo isku shubaya haddaan ku arko gaarigana saa wadaa baan kuri sidaa dhaqso.
Curyaan baa.
Islaan baa ku curyaan baa sidaa saa wayna u socotaa.
Waxaa Ilaahay uu inoo raacayaa walaal, meel shaydaanka iska naartay quya ka socon.
May.
Anagana
anu naag haddaba wuxuu ku sheegaa hadalkaasi islaanta marka islaanta ku joogtay yaanayna raficini walaashay ninka qaba.
Waxaan ku iri oo ma islaantii sidii madaxa idinka haystay berigii foolka ku dhalahay.
Islaantaas ma dhimanayso, waa inkaarta ma dhimanayse. Waxaad samaysaa dardaaranka ku siiyey WhatsAppka just now waa inaad online saa usii haataa, saa waa inaad koolkayga wagta cid kale haddaad laadishid.
Dee xay dad imika tira saa soo gaadhay jiri maayo dhow magtada iyo laga qabsanaya.
War ilan ku jiri maayo, aniga jecesha, aniga maad jeclay.
Dee markaa ma wadooyin ku dhex
Soo bax, haay, soo bax, soo bax.
Ee hooy, maxaad haysaa? Ma fiican tahay?
Waa fiicana hooy macaan.
Xagee tegeysa maanta? Si baad u dhisan tahay be?
Ma islaan halkaasaa wiilkeeda aroosayay, aan saaxiibnaha oo naag fiican buu guursadaa la yidhi, fiican.
Fiicnideeda iska joogtay.
Yaa.
Ee dee maalmahan waxbay soo gargaaraya.
Naag fiican buu guursaday.
Maalmahan waxbay soo gargaaraya.
Hay, maxaa kuus gaaray?
Dee biftaas baa sare run baad isku diraysaayo xaafadihun baad u kala afeynaysaa.
Xaafadahee?
Inta ergey kaa soo gaadhay Ilaahay baa ogday.
Oo maxay tahay hooyo?
Dee reerun baad duminaysaa, reer islaameed ee dhisnaan baad duminaysaa, ogsi hooy.
Ku reera inaan dhiso baan u adeer haddii Ilaahay idinkadale isku naashnaashayaaye, reerana dumiye ma rabe. Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaas ku naasnaasa.
Waxaan isku qurxiyey inaan haddii Ilaahay idinkeeda la aroosiyo tago ka boode baranbure.
Laa ilaaha illa Allah. Kala warliina hooy, kala warliina.
Hee.
De maxaa Heerahan islaamada iska daa.
Maqashay?
Imise qof baa ka soo caway?
Maxaa maqashay adigu?
Saamiya iyo odaygay maxaa ku daba dhigay?
Saamiya waa naagta imadoobeysay.
Kumayn madowna, gabadh wanaagsan way Saamiya.
Saamiya waa naagta imadoobeysay oo aan koobiyaa ka kabala ahay wey. Saamiya joogtaa maanta anigu naashnaashkaas iga muuqan lahaa iyo quruxdaas.
Waayo.
Eedhe, waa naagta ninkayga iga fogeysa naagtaas hataa.
Waxaaga ma fogeyne, wuxuun baad ka sheekaysaa wax iga fogeeye Kale.
Waa guritir. Waa guritir naagtaas.
Guritira.
Naag waxa weeye oomana qalanta wiilka.
Seeni ugu Isagu ma doortay.
Miyaad arkay say u cayilan tahay? Say u cayilan tahay horta.
Ee maadaa qaba mise isaa qaba? Maxaa ku daba dhigay reer?
Taas iga raac, naagnimo iga raac, waaba ceebaynaysaaba. Naagaha markay noo yimaadaan dariska aanan nahay way yaabaan, ma naagta iyo anigu waaba isla egnahaba.
Maanta haddana hooyadan dhirbaaxan kula dhici lahaa, laakiin hooyada waa to anaan hadal xun kuma oran karayo.
Kaa muuqataa, waa kaa muuqataa. Iyadoo kale ii keena aniga qof aan qaawan ii keen, qof qaawan. Naag aan xishoonan waa naag qaawan.
Inanta waa inantaa ixtiraamka badan.
Ixtiraam.
Qaawilida xee ka horta adigu? Alla ilaahu anaga amur aragnay.
Naagtaas waa ceebaysay ceebta iyo midda igu dhigta haddaa ogaan lahaydeen, wallaahi bilaahi adaa laad kaaga saari lahaa guriga, laad baa kaga saari lahayd.
Hooy, waxaan kuu sheegaa, anuu erge ma geli karo, dumar ma dhex geli karayo. Inantaa iska daa, iska daa, waad kaga cabaajisee. Ilaahay ka cabso.
Ma maqlaysaa maandhow? Waa cilaan tegayaa, islaamaa meel ii fadhiya, aroos baan tegayaa. Gurigan iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay nidaamkiisa iyo qofkii ka baxay iyo qofkii soo gelayaba aniga un maahan, cid kale laga wareysa mahayo. Maxamuud.
Guriga markaa.
Maxamuud baan diiday gurigan inuu ka hadlo, bal adigana iska daa oo kuray ah.
Markaa anuu iskaga tegay gurigeeda markaa.
Iskaga tag.
Iskaga tegay habeyga yaala guriga markaa.
Masha Allah, waa iska
Alxamdulilah wallahi, waxaan caafimaadkaaga.
Alxamdulilah, maxaa kaa khaldan?
Wallahi waxay igu muuqataa dee iska waa shaqshaqooda iyo
Maalmahan xafladaha badan, maalmahan xafladaha nagu badan oo xaafadii xukun xaflad bay ka bixi lahaa.
Bibi xafladda haddaan tago ti oo meel ka baqaynin maxay
Musafa laga yaaba saadaasha.
Qof jecel baan kuma sameeyay gabadhay, laakiin waxaan kugu yeedhay hawl baan rabay inaan kaala hadlo waan kuu sheego maogtay. Hawshaas oo kale maaha dee, waa hawl labadeena inoo khaasa oo jacaylkeena noo xoojinaysa, maadaama in muddo aad fara badan baa dhowr sano hadda wada soconay. Waxaan rabay dee xiriirkeeni jacaylka inaan xiriir kale u bedelno. Kale waad dareemaysaa xiriirkaas in xiriir kale maaha, waa xiriir. Waxaana qurux badan inaan ka wada tashano. Hadda waqtigana waxaan qorsheynayay qaabka uu dhici lahaa iyo meeshu ka dhici lahaa iyo sidaan xaafadda uga iman lahaa, walow aanan haddana de wax fiican diyaarsan oo ninkaa dhalinyarada aan shaqaysan ahay, laakiin haddana waxaan ku dadaalayaa intaas.
Waxaan jacaylkeena ka qiimeeyey waxaan sameynayaa aan familka u tagaya oo muhiimna hooyada tago. Marka waana arrin farxad leh dee, waxaan maanta in badan aan soo wadnay xiriir soo dhisnoon isku soo samirnaba in maaragtay heer guuraan soo istaagno, dee labadeena waa ku fikirayn. Marka insha Allah hooyo adoo gabadha hooyo dumarka hore u tagtaay inaan hooyo u tagaa muhiima, aan hooyo la wadaago arrinka, kadibna ay gaarsiiso aaba iyo adeerayaa. Okay, laakiin weli baa kaa muuqata.
Kulley fikirka igu jira kaas unbuu ahaa maalmahan waan fikirayay.
Maya, caadi dhib ma laha.
Insha Allah.
Waxba malaha.
Hawshaas waan gelinaa insha Allah.
Ay.
Si maxay xiriirkeenu sii xooganaado.
Insha Allah.
Waxyaabaha ku hamin jirnay aan aragno, markaasaan farxi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Ay, baby.